Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulantii wanaagsan walaalayaal, mar kale meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada qiso kale oo ku saabsan qisooyinkii ku saabsanaa barakada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta aan idinla wadaagaya waxa weeyaan qisadii Dr Ismaaciil Sakariye. Walaalkan oo ka mid ah walaalaha muslimiintu waxauu yidhi: waxaan joogay buu yidhi magaalada Madiina. Anigoo halkaa ku sugan ayaa waxa i soo wajahday duruuf dhaqaale. Lacagna waxaan ka haystay buu yidhi oo ku soo hadhay jeebkayga ama boorsadii yaradii aan sitay 1 riyaal oo Sacuudi ah oo aan waxba ii goynaynin. 1 riyaal oo Sacuudi ah waxba iima jirin buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaadhay oo aan go'aansaday inaan badiyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam tirooyin badan. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka doonayay buu yidhi faraj inuu Rabbi ii furo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi laba ragcadood ayaan tukaday oo salaatu xaajaad ah. Kadibna masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ku tukaday labada ragcadood. Rawdatu Shaqiif ayaan ku tukaday. Wax dalab ah oo gaar ah Ilaahay ma aanan weydiisan buuri subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan doonayay keliya Allah subxaanahu wa tacaala inuu faraj ii furo. Dabcan waa musaafir oo magaalada uu ku cusub yahay oo magaaladu maaha magaaladiisii. Wuxuu yidhi salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam anigoo iska wata ayaa sikadiisa waxaa ii salaamay oo iila hadlay qof. Waxaanu doonayay buuhi inaan la fadhiisto. Deetana waan la fadhiistay, waan sheekaysanay, si fiican ayaan isku sheekaysanay buu yidhi walaalka muslimkaa. Kadibna waxoogaa markaan sheekadii wadnay wuxuu igu yidhi inamari horta aanu israacaynaa, xaggeenu tegaynaa? Deetana wuxuu waynu qada tegaynaa. Xaggaa iyo gurigiisii ayaanu u qada tagnay, waanu soo wada qadaynay buu yidhi. Markii aanu qadaynay, subxaanaka yaa cadiim, waxaan aad ula yaabay buu yidhi walaalkii sidii uula dhaqmay markii dambe. Wuxuu yidhi qofkii igu cusbaa waxa uu igu qarqiyey buu yidhi hadyado kala nooc nooc ah oo tiro badan, hadyado aad u tiro badan ayuu yidhi. Tan waa hadiyad, hoo qabso, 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 qabso. Hadyadihii markuu aad iigu qarqiyey buu yidhi oon yaabun saa u eegay ayaa wuxuu igu yidhi isagoo warqad jeebkaysi gelinaya: ha iga diidin fadlan hadyadahan aan ku siinayo, iina arag buu ku yidhi walaal ka mida walaalaha oo hadyadan ku hadiyeynaya. Sidii ayaan ku aqbalay buu yidhi. Dabeetana si wanaagsan ayuu iisi sagootiyey, waxaanu ku noqday Madiina qolkii aan ka deganaa. Wuxuu yidhi qolkii aan deganaa markii aan galay ayaa waxaan deg deg u furay buu yidhi markaa hadyadihii kala duwanaa. Yaa Allah, wuxuu yidhi waxaa ku dhex jira hadyadaha laysiiyey ee kala duwan mablaq ama qadar lacageed oo aad u badan, ka badan safarka aan doonayay inaan ku laabto, wax badan ii taraysa. Dabadeetana sidaas ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celiyey buu yidhi. Arrimahaygiina ay ku noqdeen dhagdhag iyo maasha Allah. Walaalkani waxa uu inagu dhiirigelinayay walaalayaal saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, inagoo og saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadaa'isha iyo barakooyinka uu leeyahay, oo aynu ognahay in hal mar marka aynu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku salino in Allah subxaanahu wa tacaala uu 10 jeer inaga inagu salinayo, 10-ka jeer ee Rabbi inagu salinayaana ay tahay naxariis iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inooga imanaysa. Isla markiiba 10 darajo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kor lagugu qaadayo. Darajo kasta intay tahay, ma inta cirkii dhulka udhexaysaba ma ka badanba, Allahu aclam. Isla markaana 10 dembi oo aad lahayd lagaa maydhayo ama lagaa masaxayo oo lagaa tirtirayo. Marka walaalayaal, waxaynu ognahay saliga nebiga sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qofka subaxdii igu saliya 10 jeer, gelinka dambe ama galabtiina igu saliya 10 jeer, waxa uu helayaa buuhi shafaacadayda oo qiyaamaha ayuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam anigaa u shafeeco qaadaya. Walaalayaal, barakada saliga nebigu sala allahu calayh wasalam ma soo koobi karno.
Waxaan walaalayaal isku dhiirigelinaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaheenna u dhiibanayna, inaynu saliga nebiga badino sala Allahu calayhi wasalam, kula talino ehelkeenna, ku barbaarino carruurteenna, nafteenna ku baraarujinno. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinayaa saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamijka la iskugu imanayno, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.